Markhaatine.
Aad muujisood ka markhaatine.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cale heshe. Hargeysa ballaarato wataabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi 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 cale heshe.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay barakaysantahaa cashuurta, cashuurta, cashuurtu markay baxdee. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii bate, waxay bara
Aynu ugu talagalnay sagootinta xildhibaanadeennii hore ee sharafta lahaa ee muddada dheer ka soo shaqeeyey degmada Ceerigaabo, wax badanna runtii ka soo qabtay. Aynu odhan karno waxay ahaayeen xildhibaanadii ugu waxqabadka badnaa degmada Ceerigaabo, iyo soo dhoweynta xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Qoladaa aynu sagootiyeynana waxaanu leenahay wax wanaagsan baad qabateen, meel fiicanna waad soo gaadhsiiseen, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Qolada kalena waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Ceerigaabo iyo hawsheedii iyo waxqabadkeedii. Intaa ka hor waxaynu ku furan doonnaa xafladdeenna aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akhriyi doono Xildhibaan Xasan Nuur. Ku soo dhowow.
الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Sidaan horeba hordhaca ugu sheegnay, maanta waa maalintaa, waa maalin taariikhiya. Waxaan malaynayaa haddii aanan khaldanayn inaanay jirin degmo inooga horraysay xafladdan qabatay kulminaysa xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada cusub. Waa innaga aan u malaynayaaba Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan degmooyinkeeda, ama E ha noqdeen ama B ha noqdeen ama C ha noqdeene, inaynu nahay kuwii ugu horreeyey. Taasi waxay muujinaysaa sida aannu u jeclayn xildhibaanadayadii hore ee aynu macsalaamaynayno, oo runtii baal dahaba oo taariikhiga ka geli doona degmada Ceerigaabo iyo waxyaabihii laga qabtay. Markan waxaan hadalka ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, si uu inoogu furo xafladdeenna.
Ilaahayna abuurtay.
Mahadnaqa Rabbi mar walba waa waajib, waana taagan yahay. Taa markaan ka soo gudbo, guddoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha qaybta booliiska, taliyaha birmedka, madaxda kale sharafta le joogta, golihii hore iyo golihii dambeba, assalaamu calaykum. Saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta Ilaahay noo suuro geliyey arrintan, waxaa weliba sabab u ah, waana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa guddida nabadgelyada gobolka oo si hagar la'aana inoola shaqaysay electionkii ka dhacay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag, oo aan deere deere u herdiin, oo wax dhibaato ay ka dhicin, wax khilaafaadi ka iman gudaha magaalada caasimadda iyo degmooyinkaba. Ilaahay ku guuleeyey. Mahad badan ayaan u naqayaa maamulka barakaysan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sanaag. Waxaan kaloo mahad u naqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrintan maanta ku dhiiraday inuu waddanka election ka dhaco, iyadoo aynu nahay dowlad aan la oqoonsanayn oo caalamku oggolayn, oo innaguna aynu is oggol lahay, 30 sanona aynu jirray. Intikhaabkan oo ahaa mid culus oo aynaan hore u arag, oo ahaa kii baarlamaanka iyo kii dowladda hoose oo dhan oo dalka. Ilaahay mahad waxaynu ugu naqaynaa dowladda suuro gelisay ee madaxweynuhu hoggaaminayo oo Ilaahay la qabtay. Mahad ballaaran baan Ilahay ugu naqaynaa. Madaxweynaha iyo golayaashiisana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu sidaa uu Ilaahay inoo ku dhameeyey ku midho dhalo, innaguna aynu noqonno kuwii hanta dalkooda iyo dadkooda, una hagar baxa, waxay u qaban karaanna u qabta, una dadaala inuu Ilaahayna ka dhigo baynu Ilaahay ka baryayna. Waxaan ku soo dhowaanayaa golihii hore ee halkan aanu wada shaqaynaynay muddada 8da sano iyo bilaha ah. Mahad ballaaran baan u jeedinayaa. Waxaan u sheegayaa golaha cusub iyo guddida nabadgelyada gobolkaba, golaha haddaanay joogin oo aan khilaaf la'aan gudaha iyaga ool, inaanna waxba qaban kareen, waxbaana suuro geli kareen. Waxaanu halka lagu soo gaadhay khilaaf la'aan iyo midnimo iyo in laga fekero maantana maxaynu qabannaa, maxaa suuragalaa, maxaynu yeelnaa, xaggaynu ka rognaa, xaggaynu hore ugu dhaqaashanaa. Mahad ballaaran baan u jeedinayaa golaha hore ee aanu wada shaqaynaynay muddadaan soo sheegay. Golaha cusubna insha Allahu wuxuu noqon doonaa mid barakaysan oo halkii ay kaga tageen qoladani ka qaada oo ka jaan qaada oo horumar u jeesta. Khilaaf la'aanna Ilaah baan uga baryaynaa inuu sidaas oo kale noqdo. Dadku ha iska hadleen, waqtiga aakhira zaman baynu joognaa. Meeshii laga soo qaaday iyo meesha uu maanta marayo dee waa markhaantimadoon. Reer Ceergaabii joogi jirayna marag buu ka yahay. Kuwa kale gobollada kale ka yimaadaana laftoodu way arkaan oo waxay yidhaahdaan waxaa qabateen, weliba waxay aada ugu muuqtaan dadkaan reer Ceergaabo ahayn. Waxaan rajaynayaa inagoo isku duuban inaynu ka shaqayn doonno horumarka, nabadgelyada iyo midnimada gobolka Sanaag, Ilaahayna la kaashanno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo suurogeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Uga yidhaahdo maayar ku-xigeenkii hore ee degmada Ceergaabo, Ismaaciil Saalax Ismaaciil.
Guddiga kale ee nabadgelyada xubnaha ka jooga, meeyarka, meeyar ku-xigeenka, golaha cusub ee golaha deegaanka, golihii hore ee muddada dheer soo shaqaynayey ee degmada Ceerigaabo ee baneeyey kuraasta, dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda tan, Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waa maalin aada noogu qaalaya annaga, waa maalin weyn, waa maalin aanu qiimaynayno, waa maalin quruxdeeda noo xambaarsan. Waxaana asal u ah Ilaahay oo inagu soo kulmiyey halkan munaasabada tan inoona fududeeyey. Marka labaad, waxaa isku beddelayaa oo munaasabadda tan loo qabtay oo meeyarkuu qabtay oo qolona lagu soo dhowaynayaa, qolona lagu sii sagooteeyaa xildhibaanada isbedelay ee golaha deegaanka, kuwii hore iyo kuwii dambe. Annagu haddaanu nahay xildhibaanadii hore ama golihii hore ama guddigii fulinta, waxaanu joognay muddo ah 8 sano iyo 6 bilood. Inta aanu joognay waxaan u malaynayaa waa laga warhayaa, oo intan waa reer Ceerigaabo, wixii aanu ugu nimina waa laga warhayaa. Waxa aanu soo bandhignay ee maanta wareejinaynona waa la og yahay, waayo dadku dee mar horaa xafladeeda la qabtay, cid kastaaba waa og tahay. Saaka waxaanu odhan karraa Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaa iska leh meeyarkiina hoggaaminayey, roogcadaaga ahaa, aanu markii horeba golihii hore naga sii horreeyena hoggaaminayey, annagana na hoggaaminayey, haddana hoggaaminaya golaha haddana maanta hoggaaminaya, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, oo isagu ahaa nin hoggaamintiisu ay tahay hoggaamin heer qaran ah. Wuxuu ahaa mufeker habeenkii soo riyooda, aroortiina noola yimaada. War waxaasaan gartay inaynu qabanay, maxaynu ka yeelnaa? Waanu eegi jiray, waa ka doodi jiray. Arrintaasi waxay ahaan jirtay arrin aanu isku duubni isku raacno, ku fulinno horumarka dalka. Annagu ma ahayn niman u soo shaqo tegey ama doorashadoodu ay ku salaysnayd inay iyagu meeshan wax ka tabcadaan, wax ka kasbadaan, qabaa'il wax ka siiyaan, barnaamijyo kale ay u yaalleen maanu ahayn. Laakiin waxaanu ahayn rag isku dhaarsaday, isugu yimi, markii hore ku talagalkoodu ahaa inay degmadan magaalo madaxda Ceerigaabo horumarkeeda ka shaqeeyaan, oo aanay wax kale oo ay maalintaa ay inta muhiimadda ugu weyn ay siiyaan horumarka degmada. Ilaahay baa nagu guuleeyey. Maanta wax kasta oo degmadu ay u baahan tahay inteedii badnayd gacantay ku haysataa, waanuna wareejinnay. Ciddaanu wareejinnayna wuxuu ahaa oo annagu mas-uuliyadda aanu kaga tagnay meeyarka cusub, meeyarkayagii hore ee ruugcadaaga ahaa, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, iyo golihiisa cusub oo uu iyana ka koow yahay meeyar ku-xigeenku. Waxaan leeyahay arrintaasi haddii aanu nahay dad iskhilaafsan, aan kalsoonidoodu buuxin, isku xidhnayn, isku duubnayn, waxaasi ma dhaceen, horumarkaana maanu gaadhsiinayn degmada. Haddana waxba ka magmagcaabi maayo, waa la ogyahay wuxuu yahay. Waxaan idinkula talinayaa maanta taliya ducaa taale golihiinna cusub. Waxaan idinkula talinayaa marka ugu horreysa waa idiin ducaynayaa, Ilaahay ha idiin fududayo xilkaa aad gacanta saarteen, kuraasta aad ku fadhiisateen ee aad ummadda ugu fadhiisateen, reer Ceerigaabo ku matelaysaan, shacabka ku matelaysaan. Ilaahay xilkaa ha idiin fududayo. Waxaad haysataan badhasaab, nin waxqabada aada u qaaliya, aada u qiimo badan, magaalo madaxda jooga, gudi iyo guddigiisa nabadgelyada. Waxaad haysataan meeyar qaali ah, roogcadaaya, ka halkaa nala soo gaadhsiiya hawshaas ah ayaad haysataan. Waa arrin lagu farxo, waa arrin rayraynteeda leh, waa arrin qiimaynteeda leh, waa arrin maanta u baahan markaad intaa haysataan inaad idinkuna ahaataan kuwa isku xidhan ee la shaqeeya iyaga ee meerkooda iyo meer ku-xigeenka iyo xogayahooda. Waxa ay la yimaado shaqada iyadu waa qaybsan tahay, iskuma jirto, sharci baa qaybiyey, cid kastaaba waxbay leedahay.
Cidina waxaa loo baahanya aan kula talinayaa inaan cidina cid ku shaqadeeda aanay ku xadgudbin, cid kastaaba shaqadeedana ay ku ekaato. Sharciga waa akhrisan doontaan, waana ogaan doontaan. Fulintuna waxbay leedahay, goluhuna waxbuu leeyahay. Waxaan leeyahay waa guulaysanaysaan, guul baa idiin rajaynayaa, gobonnimaa idiin rajaynayaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa, meeshan waxaa ugu timaadeen shaqaale danyara, ilkuwarabla ah, eegaya golaha iyo guddigooda fulinta. Waxaan leeyahay golahaasina, shaqaalahaasina wuxuu u baahan yahay daryeel badan, eegmo badan, inaad maaragtay kula dhaqantaan oo aanay u arkin golahan yimi gole iska bidaaya, oo aad ku dhex noolaataan, la shaqaystaan, soo dhowaysaan ayaa idinkula dardaarmaya. Waxaan biyo ururtii ah oo runtii ah oo rasmigii ah, waroy khilaafka cudur weeye, khilaafku waa cudur. Haddii khilaaf yimaado, wallaahi baydaan geedkaa u gaadhsiinayn waxba. War Ilaah baa idinku dhaariye, khilaafka waxa la yidhaahdo meel ku tuura, iska fogeeya, iska fogeeya. Isku duubni iyo isku xidhnaan iyo wax wadaqabad ayaad horumar ku gaadhaysaan. Intaas ayaan.
Saalax Ismaaciil Cabbaase talada uu ina siiyey. Markana waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Yuusuf Xasan si uu isna kelmaddiisa uga yidhaahdo.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa nimcooyin fara badan ina siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxda gobolka iyo madaxda degmada, xildhibaanadii hore iyo xildhibaanadii cusub iyo marti sharafkaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii hadalka iyo waanada inteedii badnayd way dhammaystirantay, ilaa saakana waa la wada hadlayey. Hadalkayga anugu waan soo koobayaa. Runtii maanta waa maalin weyn oo guula oo farxad ah. Muddo 9 sano ku dhow ayaanu haynay xilka degmada Ceergaabo. Xilkii wuu naga wareegay, mas-uuliyad culus oo taxadirkeeda leh, kabaqeeda leh, ixtiraamkeeda leh, tixgelinteeda leh bay ahayd. Qofku markuu mas-uuliya u xil hayo, wax fara badan baa runtii ku gadaaman. Marka maanta oo aanu xil wareejintii halka ku samaynay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Muddadii aanu soo shaqaynaynay, aanu la soo shaqaynaynay degmada reer Ceergaabo ee karaamada iyo sharafta mudan ee sida xilkasnimada noola shaqeeyey, waxaas oo guuloo laga warramayo ama waxaasoo waxqabadoo la sheegayo goli hore lagu ammaanayo, ammaanteeda waxaa leh shacbiga reer Ceergaabo. Waayo iyagu haddaanay cashuurta bixinayn oo shilinka dhiibayn oo awaamirta qaadanayn, wax badan noomay qabsoomeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddeer waxay soo doorteen golo dhallinyaraa oo aqoon-yahana oo karti badan, taana mar labaad shacbiga reer Ceergaabo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qodobka kale ee runtii u baahan fiiradiisa gaarkaa waa shaqaalihii dowladda hoose ee aanu la soo shaqaynay, ee waxaas oo karaamiyo sharaf laga warramayo ilaa 6da subaxnimo ilaa iyo 2da duhurnimo u shaqaynayey, ee meel walba cashuurta iyo dhaqaalaha ka soo ururinayey. Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo dad aada u ixtiraam badana, iyagana runtii maadaama aanaanu helin fursadaan ugu mahadnaqno, halkan ayaan rabaa inaan mahadnaq ballaadhan ugu soo jeedino oo nidhaahno baaraka allaahu fiikum wa jasaakum allahu khayra. Golaha cusubna waxaan u soo jeedinayaa, runtii shaqaalahaasi waa shaqaale carbisan oo shaqadooda ka adag, fadhigooda ugu horreeya inay mushaharka u kordhiyaan oo 100% uga dhigaan ayaan u soo jeedin lahaa insha allahu tacaala. Runtii golihii hore astaamo badan buu lahaa, golo waayeel badan buu ahaa, golo waxqabad buu ahaa, golo aan khilaafkiisu aad runtii u yaryahay buu ahaa, waan khilaaf lahayn. Astaamaha kale noo dheeraadka ahayna waxay ahaayeen nin garhcasna waanu lahayn, nin garhcadna waanu lahayn, nin garh madoobaana waanu lahayn, laba hablood oo aada u sharaf badanna waanu lahayn. Marka waa astaamaha aanu dheernahay runtii. Golahan hadda yimi waa astaamaha aanu dheernahay bay ka mid tahay, iyo runtii maayarka degmada Ceergaabo oo nin weyn ahaa oo deena hogaaminayena waanu dheerayn.
Waxaa idinku ku nasiib fiican tihiin. Annagu markii aanu meesha nimi, golo sida noo soo dhoweeya oo runtii nala dardaarmaa oo maanu arag, laakiin intiiba waxay ku dhammeed odagaanu runtii maayarkaanu ugu nimi. Marka insha Allahu tacaala waxaanu idin rajaynaynaa khayr. Xilka inaa ka soo baxaysanna waanu ogsoonnahay, waanuna idinku ducaynaynaa. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxaya waxaa weeye, doorashaa la soo galay, doorashaduna way xanaf badan tahay. Dad badan baa tartamayey oo islahaa waa soo baxaysaan oo dhacay. Halkaa mas-uuliyad ba idin saaran inaa shacbigii reer Ceergaabo ee doorashada ku kala tegey inaa isu ururisaan oo isu baacisaan oo midaysaan. Waa qodob waajib idii ah oo golihiinna u yaalla, waayo dadku markuu mid yahay ayuu wax qaban karaa. Qodobka ugu dambeeya, maayarka Ceergaabo oo markii saddexaad runtii loo doortay golaha degaanka degmada Ceergaabo, waa nin weyno waayeela. Kelmaddan isaga kaga tegayaa waxaa weeye, mudane guddoomiye, waa markii saddexaad aad kitaab gacanta saarto. Waxaa lagaaga baahan yahay shacbiga degmada Ceergaabo inaad cadaalad iyo midnimo iyo sinaan ku dhaqdaaba lagaaga baahan yahay. Wixii doorashadu xanaf keentana insha Allahu tacaala aan waxba la isugu qaadin ee la noqdo wakunuu cibaad Allaahi ikhwaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Qamar Maxamed Saalax si ay iyana kelmaddeeda dardaaranka halka uga jeediso.
Barakaatu. Giddigiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan salaamayaa badhasaabka, waxaan salaamayaa guddoomiyaha, waxaan salaamayaa taliyayaasha ciidamada, guddoomiyayaal ku-xigeenka. Giddigiin waad wada salaaman tihiin. Salaan kadib, wuxuu yahay hadalka intii badnaa waaba la yidhi, laakiin mahadnaqunbaa maanta meesha taalla. Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Waxaa kaloo mahadleh madaxweynaheenna maanta inoo suuro geliyey doorashada isku sidkan ee caalamkoo dhammi maanta inu ku wada hadal hayaan ee carabka lagu hayo, oo insha Allah aynu filayno inay inoo soo dhoweyso oqoonshaa layna oqoonsanaado, layna ictiraafo insha Allah biidnillaahi alkariim. Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Runtii waxa weeye, waxaanu ahayn xildhibaanada ugu nasiibka badan ayaanu ahayn. Waxa weeye waxaanu hogaaminayay maayar ilaa Ceergaabo maantuu ku dhashay taagnaa oo og goldaloolo kasta, waana maayarka maanta loo codeeyey aanu idinkaga tegayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa xildhibaanadii naga dhintay ee aan maanta meesha nala fadhiyin inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, sideedda jannana albaabadooda uu u ballaqo, reerahoodiina samir iyo iimaan uu ka siiyo. Maanta farxaddu waxay noo dhammaan lahayd haddii ay maanta nala joogaan raggii nala bilaabay. Qoladiinna cusub mid baan anigu idinkula dardaarmayaa. Taan idinkula dardaarmayaa waxa weeye, dadkeennu hadhow marka qofka xil la saaro oo meel la fadhiisiiyo, reer hebel ahaan bay ula leexdaan. Idinka waa laydin dhaariyey, waxa laydinku dhaariyena waad garanaysaan. Waxa weeye meel allaale meeshii jilicsan iyo tuuladii jilicsan iyo qofkii jilicsan, idinkoon reer ahaan u eegaynin inaad u eegtaan dhaartaa laydin dhaariyey islaamnimo iyo idinkoo mas-uulka ah, oo berri ka maalin haddaanu idiin nimaadno oo aanu leenahay dee wax dulna ka hadlayno, aydin ka fekertaan oo kaga fekertaan markaa daacad ahaan ayaan idin farayaa. Idinkana Ilaahay haysu kiin sakhiro, laydiin biqi maayo. Meel xansasla baad u timaadeen, meel aan xanafi ool baad u timaadeen, waadna naga wanaagsan tihiinoo dee 11 baad dhinac isugu raacdeen. Annaku maalmaha iyaga waanu isku daalay, laakiin xaggii dambaanu ka wanaagsanayn oo ka habboonayn. Insha Allah biidnillaahi alkariim, sida aad u bilowdeen ayaad ku dhammaysanaysaan. Ilaahayna xilkaa idiin fududeeyo. Midna waxaan leeyahay reer Ceergaabaan leeyahay, reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waad aragtaan adduunku horumar buu gaadhay, meel fiicanna waynu maraynaa. Cashuurta waxa la yidhaahdo inaydan cashuurta bixisaan, cashuurta iyadaana idinku daalin shaqaaluhu oo subax kasta laydinku soo jarmaadin, cis iyo sharaf sidii berigii hore cashuurta loo bixin jiray. Qof kasti Maalinta sanadku bilaabmo isagoo sida inuu iska geeyaan idinkula dardaarmayaa reer Ceergaaboodow. Insha Allah biidni illaahi alkariim, taladiyo towfiiqdana Ilaahay hayna solonsiiyo. Aad baad u salaaman tihiin, aadna waad u mahad.
Dardaaran ahaaba xildhibaanadii hore ee golaha deegaanku way inoo dhammeeyeen. Markan waxaan ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Caydiid Faarax, bal hadda isaguna kelmaddiisa si uga yidhaahdo. Waa qofkii inoogu dambayn lahaa insha Allah xildhibaanadeennii hore haddii Ilaah yidhaahdo. Waa malaynayaa ninkii ugu maahmaahda badnaa xildhibaanadii hore weeye, bal maantana wuxuu inoogu sii gebagabeeyey inu arki doona.
Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Madaxda gobolka iyo heer degme sharafta badan oo ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, taliyaha birmadka, maayarka saddex jirsaday iyo ku-xigeenkiisa cusub, xogayaha degmada, dhammaan xildhibaanadayadii hore la sagootiyayo, kuwa cusub iyo marti sharafta kaleba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa halkii Soomaalidu ka odhan jirtay hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laysma taagoe, hadalkii intii hore a dhammaysay. Annagu waxqabadkayagiina waa la sheegay. Waxsaanu ku nimi oo waxaanu la nimi shaar iyo surwaal, maantana waxaanu kala tegaynaa shaar iyo surwaalkii. Waxaanu ku nimi oo dhammaantayo aanu u soo tartannay oo rafaadka badan u soo gallay degmada inaannu wax u qabanno, tiina waannu ku guulaysannay. Aad iyo aad iyo aad baanuna ugu uursannahay oo ugu faraxsannahay annagoo nusbaloodh lahayn laakiin waxqabad samaynay inaannu maantana wareejinno. Aad baannu ugu faraxsannahay. Qolada cusub oo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka u badan, iyagana waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa awrba awrka horuu socodkiisu leeyahay, inaad socodka iyagii yeelataan. Waxaan horumarka ku keennay khilaaf la'aan, maskax fiican oo habeenkii noo soo riyoota iyo waxa ay noo keentay oo aannu la qaadanno. Idinkuna sidaasi la-eg baannu doonaynaa inaad tii u qaadataan oo u horumarisaan oo halkii ka waddaan. Waxaannu beddelay odhaahdii odhan jirtay laba lahayaba waa hunguri kii horrayn jiraye, waxaannu ku beddelay laba lahayaba waa horumar kii horrayn jiraye. Idinkuna taa qaata. Hadalka waxaan kaga tegayaa odayga, annagaa nidhi joog, waad ise soo sharaxaysaa. Waxaannu ku aragnay horumarkii, idinna waa ku doorateen inuu hoggaankii inoo qabto. Haddii cimrigu daayo ha inaga xiijinina, mar saddexaadna ha inoo qabtee. Waxaan hadalka kaga baxayaa qolada fulinta, shaqaalihii dowladda hoose, sidii xildhibaankii iga horreeye u sheegay, aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu u mahad celinaynaa. Waxay ka mid ahaayeen horumarka, waxay keeni jireen shilinka lagu shaqeeyo iyaga oo ka sooman. Idinna waa ogaanaysaan, guddida fulintuna waa ogaanaysaa, Ilaahay iyo annaguna waanu ognahay. Waxaan hadalka kaga tegayaa qoladan aanu maanta kala tegayno, waxaan leeyahay alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu nicmatii baa aayaddii qur-aanka ahayd ugu dambayseen, intaana noo sii ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maayarka xigeenka degmada, Mister Cabdiraxmaan, ku soo dhowow.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barasaafka gobolka, gudoomiyaha degmada, taliyaha qeybta, taliyaha birmadka, xildhibaanada cusub, xildhibaanadii hore, dhammaantiin marti sharafta halkan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tii raggii igu horreeyey baa hadalkii dhameeyey. Ilaahay baa mahadleh, alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddida komishanka qaranka, xisbiyada qaranka, laamaha ciidamada qaranka ee kala duwan ee hirgeliyey doorashadii aadka u cuslayd ee xamaasadda badnayd ee isa saarnayd inoo hirgeliyey ayaan aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka oo labeenta maanta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo degaan tahayba, soo xushay una garatay inay xildhibaano u noqdaan ayaan iyagana si gaara ugu mahadnaqayaa. Runtii xildhibaanada hore ayaan aada ugu mahadnaqayaa, waxqabadkii iyo horumarkii ay degmada Ceerigaabo ka fuliyeen ayaan aada ugu mahadnaqayaa.
Annaguna halkii aad soo gaadhsiiseen ayaanu hore uga sii wadaynaa. Waa ballan. Haddii Caydiid yidhi shaar iyo surwaal baanu sidanay, waana kaga tagnay. Annagu runtii halkaa aa keenteen baanu ka dhaqaajinaynaa. Maal iyo moodna waa buuxnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midaanu ku darna mooyaane ka shaqaysan mayno. Kitaabka ayaana gacanta u saarnay. Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax kolley saaxiib dhow baan nahay. Wuxuu yihi hablahaanu idin dheernahay. Waa runtii, hablaha ayayna dheeraa golihii hore. Annagu nasiibka ammaanaan helin, laakiin dhammaan haweenweynaha degmada Ceergaabo waxaan leeyahay lacagta cashuurta idinka ayaanu idinka soo doonaynaa. Guntiga iyo biilka nuugu dara. Maalinta adeegga aad soo qaadaysaan min 5,000 oo shilin haddaad nuugu dartaan, baloodhka aad ku jirtid cashuurta sanadka waanu haynaa. Marka haweenweynaha dhammaantood ee degmada Ceergaabo ayaanu arrintaa marti uga nahay. Halkaasaan iyagana ka xigsanaynaa dhammaantood. Aad baa u mahadsan tihiin. Idima sagootinayno. Guddoomiyaha gobolka iyo guduqa magaalada degmada waxaan leeyahay guddidan hore iyo inaan sagootin, guddi horumarineed oo gobolka ah aynu ka samayno, iyagoo qayb ka mid ah iyo qaybaha kale ee laamaha magaalada ku kala nool. Markaasaynu horumar gaadhaynaa, waayo dakhliga degmada ayay ogyihiin waxa yaal, ganacsatada lacagta ka soo qaadayaan, laakiin annaga waxaa nala odhanayaa maxaa qabateen, iyaguse dhiisha ayay ogaayeen. Marka guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay guddi horumarineed oo gobolka ah insha Allahu inooga samay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ciidamada golaha deegaan labada gole ee isbedelaya maanta, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xogeyaha degmadana isna waa salaamayaa, ciidamada xafladda fadhiya waa salaamayaa. Waxaan aad iyo aad u soo u hambalyeynaynaa labada gole ee halkan laga golihii hore ee degmada waxqabadkeeda laga hadlay, sidii ay muddadii ay xilka hayeen ay wax badan u qabteen degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Golaha deegaanka ee cusub ee hadda goobtan fadhiyana waa idinka idin waxaan leenahay soo dhowaada. Insha Allah ha laydinka dhigo, Allah ha idinka dhigo kuwii ay degmada iyo deegaanka iyo ummadda iyo dowladduba ay ka faa'iido. Waxaan leeyahay duqa maayarka cusub ee maanta Ismaaciil Xaaji Nuur ee xafladdan inoo qabtayna, maayar, aad iyo aad baad xafladdan ugu mahadsan tahay. Waa xaflad taariikhi ah. Labadaadii gole ee kii hore aad la shaqaynaysay iyo kaad haddii Ilaahay nafti kuu daayo iminka aad la shaqayn doonto oo aad goob isugu keentay, waxa weeye maanta oo kale oo taariikhi ah. Waxaa jira imtixaanaadkii form fourka iyo dugsiyada dhexe oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta ka dhacaya, gaar ahaan gobolkeenna. Wax allaale wixii arday ubadkeenna ay maanta imtixaanaadka u fadhiyeen, iyana waa xasuus labaad. Ardayda iyo imtixaanaadka u fadhiyadana waxaan leenahay imtixaanka Allah idiin fududeeyo, kuwii ku guulaystana Allah idinka dhigo. Waxaan leeyahay golihii deegaankii hore, magaaladeenna ha ka tegina Ceerigaabo. Waxay u baahan tahayna inta halka fadhida iyo in ka badan inay gacmaha isu qabsadaan sidii gobolkeenna aynu horumarin lahayn oo awalan oo aan priority-ga u siin lahayn nabadgelyada. Waxaan leeyahay golaha cusubna waxaan ka codsanaynaa inaad nabadgelyada priority ka dhigtaan. Waxqabad haddii aad doonaysaan ama horumar gobolka la doonaysaan ama bulshadii idiin soo dooratay aad mustaqbalkooda ka talinaysaan, waxa aad priority-ga koowaad siisaan nabadgelyada. Ummadi waxay wax qabsan kartaa marka ay meel nabadgelya ka jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay xilka ha idiin fududeeyo, Ilaahay xilka ha idinku asturo, kuwii jirana Allah idinka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Deegaanka degmada shahaado sharafyo ay ugu talagaleen maamulka iyo xildhibaanada cusubiba. Markale waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan. Kusoo
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley hadalku uu dhammaaday, raggii hadlayay oo dhan dee intii xigmadda lahayd ama ujeedku ahayd oo dhan way ka hadleen. Intii uun baan waxoogay ku celinaynaa. Waxaan leeyahay horta runtii aan soo dhowaynaynaa waa xildhibaanada cusub. Waxaa si qiimo badan aan u soo ootiyeynayna waa xildhibaanadii hore.
Xildhibaanada hore waxaan leeyahay, kolley annagu muddo sanad ku dhow baanu wada shaqaynaynay, maalma ka dhiman yihiin intaan gobolka joogay. Wax khilaafa oo maamul ahaan dhexdooda yaallana muddadaa maarag maye. Arrimaha kale ee maxaan ku dhahay nabadgelyada gobolkana si fiican bay uga qayb qaadanayeen, iyagoo marna xildhibaana ah, marra caaqila ah, marra aqoon-yahan kale ah oo kolba farsamadii dhacaysaba u socda, marna horumarinta ka hadlaya. Waxaad arkaysaa xildhibaanada halkaa fadhiya, rag baa kuuliyahay oo buurtaa tabca aada og tihiin inay dirawalin yihiin oo ay ka shaqaynayeen habeen iyo maalinba ay taagnaayeen iyagoo bulshada u adeegaya. Xildhibaan baanu nahay ima ilaahayn oo xafiisyada hortooda ma soo joogsan jirin, waxay u adeegayeen bulshadooda. Waxaan leenahay, yacni ma garan karo waxaan ku qiimayno qiime haddii la idhaha qiimeeyo maxaad ku miisaami lahaydeen, lama garan karo, laakiin Ilaahay agtiisa ayay ku leeyihiin oo waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Micnaha ninka hawshaa ku jiraayey ee halkaa u qaabilsani waa mid ay xildhibaanada kalena ku taageersan yihiin oo ay la wada wadaagayaan. Waxaan leenahay kamaydaan tegin gobolka hadda maxaan ku dhahday maayar xigeenku wuxuu yidhi yaan halla magacaabo raggaasoo guddiga horumarinta gobolka waxaan ku daray yaanay naga fogaanin. Bal waayahe waynu ku daraynaaye, idinkuna la qabsada horta meesha oo wax badan ogaada oo meeshay inoo qaban doonaanna waan isla eegi doonaa intaan ognahay maynayna iyaga kale iskana fogeyn mayno insha Allahu. Waxaan leenahay waxaad wareejiseen uun mas-uuliyad gaar idiin saarayd, laakiin haddana tii maxaan ku dhahday bulshada shakhsiyaadka ahayd sideedaad ugu jiraysaan, idinkama maaranne, waad nala shaqaynaysaan rag iyo dumarba. Waxaan leenahay ha naga sii fogaanina. Maxaan ku dhahday adeegii bulshadana haddaad ku magacawnaydeen Ceergaabo oo keliya ku magacawnaydeen, iminka Sanaag oo dhan ayaad fasax u tihiin inaad maxaan ku dhahday xildhibaano u wada noqotaanoo aada u shaqaysaan. Raggaa hore iyaga intaasaan leehay, waanay mutaysteen shahaadooyinka halkan loo diyaariyey iyo kuwo fara badanba. Qolada cusub waxaan leeyahay iyagana soo dhowaada. Waxaan ku dardaaraynaa wada shaqayn. Haddii aan la wada shaqaynin waxba ma hagaagaan, haddii la isku fiirsado waxba ma hagaagaan, haddii xag reer laga eego waxba kuu hagaagi maayaan. Haddaad xisbiyo kala duwan markii hore ka soo baxdeen, haddaad magacyo kala duwan ku soo baxdeen, haddaad deegaano kala duwan ka soo baxdeen, maanta deegaan keliyaad tihiin. Xubnihii golaha deegaanka ee degmada Ceergaabo magacaasaad leedihiin, magac kaloo aad leedihiin ma jiro. Haddii goobta aad joogtaan xildhibaanadiinna qayb idinka mid yihi go'aan fiican qaataan, ammaantaa waad wada leedihiin, cid gaarihi ma laha. Hadday dhibaata timaadana dhibteedana waad wada leedihiin ee mid gaarihi ma yeelanayo. Wada jir baad kaga baxaysaan, tala wadaag baad kaga baxaysaan. Waxaa halkana uu xildhibaankii ka markhaati furay, wuxuu yidhi annagoo shaadh iyo surwaal xidhan baanu nimi degmada, maantana annagoo shaadh iyo surwaalkan xidhan baanu ka tegaynaa. Micnuhu waxa weeye hanti aan hantina umaanaan soo doonane, maantana annagoo bilaa hanti ah oo meeshii aanaan waxba ka qaadan baanu ka sii soconnaa. Waxa weeye idinkuna meeshani meel lacag loo soo doonanaya maaha oo mishaar ma jiro, laakiin hawl baa taalla, hawl ayaa taalla. Hawshii baa la idinku wareejiyey. Ninkii ay ku hadhay hawle haysaabaa la yidhi, mas-uuliyad culayskeedii baa la idinku wareejiyey. Nin walba waxaa la rabaa markaa inuu dulqaadkeedii iyo waayo aragnimo wuxuu leeyahay uu bulshadan u soo dhigo, yarkaadi uu bulshada u soo bandhigo ayaa loo baahan yahay. Si hufan baa wax la isugu sheegayaa, si hufan buu ninku barnaamijkiisa markuu guriga joogo ayaa waxaa ku soo dhacaya fikir fiican oo ay bulshadu ka faa'iidaysan karto. Fikirkaa fiican wuxuu la imanayaa golaha marka shirka la yimaad buu la imanayaa. Haddaanay muddadii shirkiinnu idiin dhoweyn goluhu shiri lahaa, qoraal buu guddiga fulinteedu doorateen maayarkii iyo qoraal loo keenayaa, sidaas sidaasay ku fiican tahay, sidaasay ku fiican tahay baa la leeyahay, si nadiifa loo gudbinayaa. Taasi waxay noqonaysaa markaa horumarkeedii in dhinac looga soo wada jeesto. Haddii ay iska soo baxda, maxaan ku dhahdaa, dadku ma wada toosnaadaan, dhaliil baa soo bixi karta. Dhaliishu ma noqonaysa mid TV lala soo joogsado.
Mid la isku hirdamo ma noqonayso, waxay noqonaysaa mid miiska iyada oo la wada fadhiyo la yidhaa sidaas saasaa ka qurux badan. Fikirkaagii qurux badnaa haddii la qaadan waayo oo lagu idhaa kaagu socon maayo, isla markaana uu saxba yahay, ha is odhanin kaagii haddii la diiday adna inta dambe iska diido, dee iska dhaaf. Waa inaad ku qanacdaa sida lagaaga batay ee lay maxaan ku dhahday xubnihii golaha deegaanku qaateen, adna adigoo raalli ka ah waa inaad taa qaadataa. Waxaaga saxda ah mar dambaa loo soo noqon doonaa oo la odhan doonaa wallaahi fikirkii xildhibaanku maalintaa soo jeediyey kaasaa saxaha, dib inoogu celiya, kii aan isku raacnay waxbaa inaga qaldanaa baa la odhan doonaa. Micnaha isku tashigu sidaa ayuu ku fiican yahay. Insha Allah waana wada shaqayn doonaa. Waxaan leenahay noqda kuwii bulshadan wax u tara. Maalintii hore waxaan idinku idhi, maxaan ku idhahdaa, dooranayseen, maxaan ku idhahay, guddoonkiina, nin walloo xildhibaani halkan kambeyn buu soo galay oo bulshadiisii waxbuu ku soo akhriyayey oo deegaankiisii waxbuu ku soo lahaa oo cod buu raadinayey oo wax walba uu akhriyayey. Berrita markaa deegaankii waxay ku odhanayaa wixii aan maalintaan akhriyayne noo sheegtay dee mee baa lagu odhanayaa, waa lagu sugayaa. Iyadii oo markaa deegaankii waxaad ku odhanaysaa war deegaanka maanta dee waan dhaartayoo degmadii oo dhani maanta way ii sibantahay, wax mid gaaraan gaar u siinayaa ma jirta, laakiin waxaad xaq u yeelataan waa la idiin keenayaa. Iyagana waxaa gaari doonta cadaalad aad samaysaan baa halkooda ugu tegi doonta. Wax kastood cadaalad u samaysaan ayaa nin walbana deeqi doonta, oo ku kasta oo maxaan ku dhahday fariin soo qaaday fariinta cadaaladda ee uu ku dhaqmo ayaa ugu gaari doonta halkeeda. Waxaan leenahay isku tiirsanaada, isgarabgala, horumar iyo nabadgelyo labadaaba aynu u dhaqaaqno. Kolley si gaarana waynuu sii ballami doonaa idinku qoodiina cusub. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Inkastoo marley xilku meertayo marba loo igmado, midkii loo gartee mawluhu qoray, mawluhu qoray. Inkastoo marley xilku meertayo marba loo igmado, midkii loo gartee mawluhu qoray, mawluhu qoray.
Ibraahim Axmed Laangadhaha golaha deegaanka ayaa waxaan soo sameeyey saddex shahaado oo aanu gola degaan ahaan ay ku qoran yihiin oo annagoo isku dhan ah. Waxaan u soo sameeyey sidii sharafta lahayd ee gobonnimada lahayd ee nabadgelyada lahayd ee doorashada u qabteen guddida nabadgelyada hormuud ka yahay barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta, taliyaha birmad. Saddexdaa shahaado golo degaan ahaan ayaan u bixinaynaa maanta. Adaa guddoominaya waaye.